إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا، فإننا على هذه الدنيا كحبر على
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsigan waa darsigii ugu dambeeyey dowladdii tafsiirka juz cama. Maanta insha Allah tacaala cashirkan wuxuu ku saabsan yahay suuratu Naba, tafsiirka suuratu Naba ama suuradda Soomaalidu ay u taqaano suuratu Camo. Suuratu Annaba iyaduna waa suura makiya, waa suuradihii nabiga lagu soo dejiyey alayh salatu wasalaam ka hor inta uuna usoo hijroonin Almadiina Munawara. Suuraddu iyaduna sida ay suuradihii makiga ay ahayd waxay ka hadlaysaa oy sugaysaa isa soo saarista iyo qiyaamo in Ilaahay uu dadka soo saarayo oo la isxisaabinayo iyo dadku meelay ku kala dambeyn doonaan. Intaasna waxaa barbar socdo inuu Ilahay subxana watacaala uu xusayo oo uu xusuusinayo gaalada iyo kuwa diidan isa soo saaridda waxyaabo iyo aayado iyo daliilo cad oo Ilahay subxana watacaala uu ugu muujinayo in soo saaridoodu ay maaragtay aynan wax dhib ah aynan ahayn. Tusaalayaal badan oo noocaas oo la tusaaleynayo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan ama ay iska weydiinahayaan can innaba'i warkii xaggiisa alcadiimi ee weyna, alladii kaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay yihiin. Kalaa ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Huma intaa ka gadaal, kalaa ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Nabaga marka cadiimka ah oo isweydiinahayaan, culamada qaar waxay ku fasireen inuu yahay Qur-aan Kariim, laakiin sida xooga badan waxaa weeye warka ay wax iska weydiinayaan oo nabau lcadiim, warkii weynaa qiyaamada ayaa lagu wadaa. Cama maxaybay yatasaa'aluuna iska weydiinahayaan can innaba'i warkii xaggiisa alcadiimi ee weynaa, waa qiyaamadii, alladii kaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay yihiin. Kalaa ha ka joogaan beeninta ay beeninayaan naba'aas cadiimka ah iyo qiyaamada ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Beeninta maanta ay beeninayaan iyo ay maarata caaqibadeeda meelay ku dambayso iyo inay xaq tahay in la isu soo saaro way ogaan doonaan. Uma intaa ka gadaal, kalaa ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen labadan way is adkaynayaan oo tawkiidka waxa carabiga lagu yidhaahdo oo ah inaad waxa shayga aad sheegtay haddana mar kale aad sheegtay si aad u adkaysid un weeyaanoo sayaclamuuna iyo kalaa sayaclamuun. Midna culamada qaarna waxay leeyihiin waa labay kale yihiinoo midda hore waxay tilmaamaysaa marka ay dhimanahayaan bay ogaanahayaan oo waa loogu bishaarayn oo waa loo sheegaya, midda dambana marka yowma alqiyaama ayay ogaan doonaan. Intaas markuu Ilaahay uu sheegay oo inay ogaan doonaan uu sheegay, Ilaahay wuxuu tusaaleeyey aayado waaweyn iyo makhluuqaadkiisa kuwo ka mid oo aada u balbalaaran oo Ilahay uu sameeyey subxana wa tacaala. Alam najcal miyaanan ka yeelin buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, alarda dhulka mihaadan gogol miyaanan ka yeelin? Ha, gogol miyaanan ka yeelino? Dhulka waad aragteen, dhulkaan isaga dul noolnahay oo isaga dul soconno. Hadduu wax aan lagu dul noolaan karin uu ahaan lahaa, waxaa weeye nololba kama sugnaateen. Alam najcal miyaanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan gogol, waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo ama tiirar adkaynayo. Watadka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu adkeeyo guriga markii la dhiso ama la dhiso, maxaa la yidhahdaa isheeg, khaymada ama teendhada markii la dhiso, watadka waxaa la yidhahdaa biraha loo taago ama tiirarka loo taago. Waljibaala buurahana miyaanan ka yeelin awtaadan dhakawyo. Wa khalaqnaakum miyaanan adin abuurin aswaajan, wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan adinkoo kooxa kooxa ahoo maaragtay qayb qayb isku leh oo raggii dumar baa loo abuuray, wahaakada. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan Adinkoo asnaaf ah oo aswaaj ah ama maaragtay ah kooxa kooxa isku raacsan miyaanan idin abuurin? Zawjka waxaa la yidhahdaa waxa labada shay ee maaragtay ee Ilaahay isugu talagalay, sida ragga, raggii waxaa loo sameeyey dumar, dumarkii rag baa loo khalqay si ay isugu xasilaan oo isugu maaragtay maxaa la yidhahdaa ugu kala tarmaan. Wajacalnaakum miyaanan, wajacalnaa miyaanan yeelin nawmakum hurdadiina subaatan raaxo miyaanan yeelin. Wajacalnaa miyaanan yeelin alleyla habeenkii libaasan astur, oo adduunka dhan buu asturaya, mugdigiisa ku asturaya. Wajacalnaa miyaanan yeelin annahaara maalinkana macaasha nolol oo noloshii iyo xilligii la shaqaysanayay oo maaragtay risqi la dalbaya miyaana yeelin. Wabanaynaa miyaanan dhisin fowqakum dushiina sabcan toddoba oo shidaadan aad adag, waa toddobada samaa lagu wada. Wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan faynuus ama nal oo wahaajan aad u ifayo miyaanan yeelin. Siraajka waxaa la yidhahdaa wax walba oo nalka ah oo la ifsado ayaa la yidhahdaa, oo wahaajan aad iyo aad u ifayo waa qoraxdii wey. Wa anzalnaa miyaanan soo dejinin min almucsiraati daruurihii xaggooda maaan biyo oo thajaajan shubmayo isdaba joog oo xoog badan oo maaragtay tiro badan. Thajaajka waxaa lagu sifeeyaa biyo shubmayo ama biyo isdaba yaallo aad u waa roobkii baa laga wadaa. Wa anzalnaa miyaanan kasoo dejinin min almucsiraati daruurihii xaggooda maaan biyo oo thajaajan isdaba yaallo oo shubmayo, linukhrija si aan uga soo saarno, si aan ugu soo saarno dheh, bihi biyahaasi xabban masago ama badar iyo wa nabaatan iyo nabaat. Nabaatku waa dalag iyo waxa baxa oo dhan weeye iyo dhirta wey. Wa jannaatin beero miyaanan si aan ugu soo saarno alfaafan laamahoodu ay madaxa isku hayaano madaxa isla galeen. Marka maqtacan ama qeybtan suuradda ka mid ah Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xusuusinayaa makhluuqaad waaweyn oo Ilaahay uu abuuray. Intaasoo makhluuq miyaanan aniga abuurin? Ma waxaanan maaragtay in aan dadka soo Ilaahay uu dadka uu soo saara miyaa ku adag? Waa maya. Marka waa la tusaaleynaya, waa si caqli ayaa loola doodaya. Alam najcal miyaanan ka yeelin alarda dhulka mihaadan gogol, waljibaala buurahana awtaadan dhakawyo miyaanan ka yeelin. Wa khalaqnaakum miyaanan idin abuurin aswaajan adinkoo kooxa kooxa ahoo sinfi sinfi isku raacsan. Wajacalnaa miyaanan yeelin nawmakum hurdadiina subaatan raaxo. Subaadka waxaa la yidhahdaa ama sabtiga waxaa weeye waxa goyn wey, oo waxa weeye habeenku ama hurdadu waxay goynaysaa xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo dadka socodkooda iyo shanqartoo dhan bay goynaysaa. Marka halkaasayna raaxada iyo qofku inuu raaxaysto oo maaragtay uu daal tirto halkaasay ka imaanaysaa. Wajacalnaa miyaana yeelin noomakum hurdadiina subaatan goyn lagu goynahayo dhaqdhaqaaqii iyo socodkiina waa la dhihi karaa, raaxatanna waa la dhihi karaa, oo waa lagu tafsiiri karaa subaadka inay tahay raaxo, waana isleeyihiino marka haddii xarakada iyo shanqarta ay go'do ayay raaxadu imaanaysaa oo qofku uu degaya. Wajacalnaa miyaana yeelin alleyla habeenkii libaasan astur, asturid. Wajacalnaa miyaana yeelin annahaara maalinkii macaasha nolol, oo meeshii la shaqey xilligii la shaqaysanayay oo noloshii iyo dadku ay soo saaranayeen miyaanan ka yeelin. Ilaahay meelo badan buu Qur-aanku soo sheegay maaragtay inuu habeenkii uu ka dhigay litaskunuu fiih, si aad ugu degtaan, iyo habeen maalinkana in laga dhigay walitabtaguu min fadlihi, Ilahay fadligiisa inaad raadsataano aad maaragtay shaqaysataan. Macaashan marka waa nolol baa laga wadaa. Wa banayna miyaanan dhisin fowqakum dushiina sabcan toddoba oo shidaadan aad adag, waa toddobadii samo. Wajacalnaa miyaanan yeelin siraajan nal ama maaragtay faynuus oo wahaajan aad u ifayo oo iftiiminayo oo qoraxda ah miyaanan dhex yeelin. Wa anzalnaa miyaanan soo dejinin min almucsiraati, maxaa la yidhaahdaa daruurihii. Mucsiraat waxaa la yidhahdaa daruuraha. Casiirka waxaa la dhahaa waxyaabaha kan khudaarta iyo fruutka iyo markii la shiido oo wax walba oo la majiira waxaa la dhahaa casiir. Casara ama casr waa majiiris wey, wax saa loo majuujiyo ama loo majiiro. Marka mucsiraat waxaa loogu bixiyey liannahu biyahaas ayaa laga soo majiiraayo, waxaa weeye dabaylo xoogan baa ku dhacayo oo Ilaahay si uu ugu talagalay ah, markaasay biyaha ay soo daynayaan. Biyaha markay soo daayaan daruurihii wax cadcad oo khafiif ay iska noqonayaan. Marka mucsiraat kuwii la majiirahayay wey, macnaha waa daruuraha lagu wadaa.
Wa anzalnaa, miyaanan ka soo dejinay, min almucsiraati, daruuraha, maaan, biyo oo thajaajan shubmayo, linukhrija, si aan oga soo saarno, ugu soo saarno, bihi, biyahaas, xabban, miro ama masago ama badar, waxa la cuno dadka cunaan weye, iyo wa nabaatan, iyo dhir, wa jannaatin, iyo beero oo alfaafan, laamahoodu madaxa ay isku hayaan. Intaa markuu Ilahay u caddeeyey wuxuu yidhi: ina yowma alfasli, maalinka kala saarista maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid maaragtay la waqtiyeeyey oo loo waqtiyeeyey dhammaan waxyaabaha la soo sheegayo oo ah dadka in ciqaab iyo jazaa inay jirto, waxaasoo dhan loo gooreeyey. Miiqaadka waxaa weeye waa wax maaragtay, miiqaat waa xilli loo gooreeyey oo loogu talagalay waxa xisaab ahoo dhacayo, oo macnaha waxay ka jawaabaysaa qiyaamadu waa goormee, maxay u dhici la'dahay, maad keentid waa iyaga dhihi jiray. Marka ayadaasa u jawaabayso: ina yowma alfasli, kala saaridda maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid loo waqti qabtay oo loo gooreeyey. Yowma, maalin weeye oo yunfakhu, la afuufi doono, fi suuri, suurka, fata'tuuna, markaasaad imaan doontaan, afwaajan, kooxa kooxa adinkoo ah. Dadku marka waa nafkhadii labaad weeye oo suurka marka labaad oo la afuufo. Marka koowaad oo la afuufo dadku way wada dhiman, wixii nool adduunka o dhan bay burburin. Marka labaadna afuufka labaad oo la afuufana waa lagu soo noolanaya. Oo wafutixat, la furo, assamaau, samada, oo fa kaanat, ay ahaato, abwaaban, albaabo. Hadda samadu way xirxiran tahay, meel laga gala ma lahan ilaa biidni illahi tacala, ilahay qofku u idmo oo wax u soo dira maogii, meel laga gala ma lahan. Maalinkaas abwaaban, albaabay noqonaysa. Wasuyirat, la socodsiiyo, aljibaalu, buuraha la socodsiiyo, fa kaanat, ay ahaato, saraaban, wax dhalanteed. Saraabka waxaa la yidhahdaa wax dhalanteed ahoo meel fog ka muuqda, si maaragtay ka saraabin biqiica, Suuratu Nuur ku soo aroortay, wax meel fog markay dhaandagaalo kaaga muuqdo oo kaleete oo aan maaragtay aanba la xaqiijin karin, saasoo kaleete wey. Wasuyirat, la socodsiiyo, aljibaalu, buuraha, oo fakaanad, ay ahaato, saraaban, dhalanteed ay noqoto. Ina jahannama, naarta jahannama ah, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan, mid la diyaariyey. Oo yaa loo diyaariyey? Litaaqiina, kuwa xadgudbay oo kibray. Ma'aaban, meel ay u noqonayaan ayay ahaatay. Litaaqiina, kuwa maaragtay daaqiinta ah ayay waxay u ahaatay oo xadgudbay, ma'aaban, meel ay u noqonayaan. Laabithiina, xaal ay yihiin kuwa ku waarayo oo joogahayo, fiiha, dhexdeeda, axqaaban, sanado aad iyo aad u badan. Axqaab, xuqba waxaa la yidhahdaa muddada dheer ayaa la yidhaahdaa. Marka axqaabna waa muddooyin dhaadheer wey, oo muddo dheer bay ku jirahayaanoo weligeedba haddii meel looga socdo ma lahan qofkii ahlu naar ahoo khaalidiina fiiha ah, walciyaadu billah. Laabithiina, kuwa ku waaraya, fiiha, dhexdeeda, axqaaban, sanado badan. Laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiiha, dhexdeeda, bardan, qabow, walaa sharaaban, iyo cabitaan midnaba, ilaa xamiiman, biyo kulul ma ogi, iyo wagasaaqan, carunka ahlu naarka iyo wasaqdooda iyo waxay markay gubtaan maaragtay ka shiilmay ayaa sharaab looga dhigaya, walciyaadu billah. Marka waxaas lagu abaalmariyey miyaa lagu dulminayaa? May, laguma dulminayo. Jazaan, abaalmarin ayaa la abaalmariyey oo wifaaqan, waafaqsan oo maaragtay ku aadan camalka xumaa ay faleen iyo dhibkii maaragtay iyo caasinimadii ay Ilaahay ay caasiyeen ee lama dulminin wey. Inahum ayagoo, maxaa sababay, maxaa sidaa loogu abaalmariyey oo wifaaq ay u tahayoo mid ku siman oo maaragtay waafaqsan ay u tahay wax ay soo camal faleen? Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aanan rajaynin ama aan rajaynaynin ama aanba ku xisaabtamaynin, xisaaban, xisaab inay jirto. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadaha ayagay beeniyeen buu Ilaah leeyahay, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, qoritaanoo waa la qoray, oo wax walbana wax la ilmaamaya ma jirin, wax walbo ay sameeyaanna waa la diiwaan gelinay. Faduuquu, dhadhamiyaa lagu odhanayaa. Falan naziidakum, idiin ziyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab ma ogi. Saasaa lagu odhanaya. Marka halkan Ilahi subxana wa tacaala qeybtan suuradda ka mid ah waxaa looga hadlayaa dadkii ahlu naarka ahaa iyo markay qiyaamadu ay dhacdo wixii dhici doono.
Ilahay marka wuxuu yidhi subxana wa tacaala: ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid la diyaariyey litaagiina, kuwa xadgudbay waxay u tahay, litaagiina, daaqiinta ayaa waxay u tahay ma'aaban, meel ay u noqdaan. Laabithiina xaal ay yihiin kuwo maaragtay ku sugnaanaya fiiha dhexdeeda axqaaban, sanado badan. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha dhexdeeda bardan qabow walaa sharaaban iyo cabitaan midnaba, ilaa xamiiman. Waa istithnaa munqatic wey, istithnaaga maaragtay ka go-an midka qaybtiisa hore ayaa waxaa la yidhaha istithnaa munqatic. Ilaa xamiiman, biyo kulul ma ogiye, iyo waqasaaqan, iyo maaragtay carunka ahlu naarka. Jazaan juuzuu baa loo soo qadarayaa. Juuzuu waxaa lagu abaalmariyey jazaan, abaalmarin oo wifaaqan waafaqsan waxay la imaadeen oo dembi ah ee lama dulmin. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aanan rajaynayn xisaaban, xisaab oo maarata kumay xisaabtamayninba, aakhiroo dhanba xisaabta uguma jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayadaha yaga ayay beeniyeen buu leeyahy Allah subxana wa tacaala, kidaaban beenin. Wa kula shayin, shay walbo oo maaragtay ee adduunka lagu ay kusoo faleenna, axsaynaahu waan koobnay kitaaban qoritaan. Faduuquu dhadhamiya ayaa lagu odhanaya marka. Yuqaalu lahum maada? Faduuquu dhadhamiya, falanaziidakum idin ziyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooye. Intaa ka gadaal Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay dadka ahlu jannada ayagana masiirkooda iyo meel ay aadayaan wuxuu noqon doono. Ina lilmuttaqiina, dadka kuwii muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan. Fawz iyo mafaaz ayaa u sugnaaday iyo liibaan. Xadaa'iqa, beero ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban, cinabyaal. Cinabkaa gooni loo xusay leanna wuxuu ka mid yahay fawaakihda iyo furuudka kuwa ugu macaan buu ku jira. Wa kawaaciba, iyo gabdho naasa kuukuusan ayaa u sugnaaday oo atraaban isla eg. Kaacib marka waxaa la yidhahdaa gabadha maaragtay qaangaarka ah ama soo qaangaartay. Waa kawaaciba marka waxaa la leeyahay waa jamci kaacib weeye. Waa kawaaciba, gabdho naasa kukuusan ayay leeyihiin, atraaban oo isla isku wada da'. Qiyaamadii baa laga hadlayaa iyo jannadii iyo Ilahi subxana wa tacaala abaalmarinta ugu talagalay. Ha wa ka'san, iyo koob khamreed ayay leeyihiin, dihaaqan buuxo. Ha maxaa yeelay yowma alqiyaama khamra ayaa jirto. Jannadu khamre ayay leedahay, laakiin khamradaanoo kale uraysa ma ahan, khamro lagu sarkhaamaya ma ahan, ee waa cabitaan sare oo aad iyo aad u fiican wey macnaha. Marka khamrada adduunka qofka cabo ee qurunka ah, khamrada aakhirada oo cabitaan wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u macaan ah ma helayo. Wa ka'san, iyo koob khamreed oo dihaaqan buuxo. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha dhexdeeda laqwan cantarabaqash walaa kidaaban iyo isbeenin intaba. Wax cantarabaqash iyo laqwi iyo hadal xun ah ma jiro. Walaa kidaaban iyo isbeenin, waryaa been baa sheegaysaa, beenlow baa ta, kidaab takdiib iyo dad maaragtay doodahayo oo isbeeninaya, beenlow baa taa isdhahaya, midna arki mayso, arki mayaan. Marka sida aayadaha Qur-aanka ay caddaynayaan, hadalkoodu waa salaam, way isa salaamahayaan. Jazaan abaalmarin, juuzuu waxaa la abaalmariyey kuwaas abaalkoodu waa lasoo sheego, carunka ahlu naarka biyaha ayaa la siinayaa baa layidhi. Halkaana waad ujeedaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey waxa ay cunahayaan, meesha ay degahayaan, xaasaskoodii inayna wax dhib ah maqlaynin, dhegahooda waxun inay ku dhacin. Juuzuu marka waxaa la abaalmariyey jazaan haba abaalmarin oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an siismo oo xisaaban ku filan baa la siiyey. Xisaaban bimacnaa ayaga wax ku filan oy intay u baahan yihiin ayaa la siiyey. Intaa markuu Eebe sheegay subxaana wa tacaala yaa siiyey marka cataagaas, yaa siiyey? Rabbiga siiyey cataaga waxaa weeye rabbi samaawaati, rabbigii samooyinka iyo walardi dhulalka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, arraxmaani ee naxariista badnaa. Laa yamlikuuna hanan maayaan dadku khalqigu minhu Allah xaggiisa khitaaban hadal, oo Ilaahay lama hadli karaan. Ha inuu qofku Ilahay u idmo moogi. Sida aayado badan Qur-aanka ay caddaynayaan inuuna hadli karin ilaa qofku Ilahi subxana wa tacala u idmo moogi. Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagaya alruuxu malaku Jibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtu safan xaal ay yihiin safaf safaf kuwa u taagan. Laa yatakalamuuna hadli maayaan khalqigu ilaa man qof ma ogiye adina uu u ogolaaday lahu asaga arraxmaanu Allaha raxmaanka ah, wa qaala yiri qofka asaga ah oo yiri ama ku dhawaaqay sawaaban hadal sawaabahoo fiican oo toosan ku dhawaaqay intuu adduunka joogay. Macnaha qof soo toosnaa Oo qowlka sawaabka culamada qaar waxay ku sheegaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inay tahay, oo ah kelimadii shahaadateynka iyo ku camalfalkeedii inay tahay. Oo waqaala yidhi sawaaban, sawaabkaas waxaa laga wadaa baa yidhi shahaadateynka marka iyo camalfalkoodii wey. Dalika kaasi alyowmu maalin weeye, alxaqu ee xaq ah, oo yowm alqiyaama waa maalin xaq ah wey. Faman qofkii shaaa doono ittakhada wuxuu yeelanayaa ama uu yeeshaa ilaa rabbihi rabbigiisa ma'aaban meel loo noqdo, oo rabbigiis ayuu agtiisa wuxuu ka yeelanayaa meel uu noqdo hoy wanaagsan ah. Intaa markuu Eebe sheegay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, gaaladii baa loo soo jeestay marka. Innaa anagu andarnaakum waxaan idinkaga digaynaa ama aan idinkaga dignay, andarnaakum waxaan idinkaga digaynaa cadaaban cadaab, cadaabtaasoo qariiban dhow. Cadaabtu way dhowdahay, qofka hadduu dhinto cadaabtiisa way bilaabatay ama jannadiisi. Yowma maalin weeye yanduru uu eegayo almar'u qofku maa qadamat waxay hormarisay yadaahu labadiisa gacmood, wayaquulu uu odhan doono alkaafiru gaalku yaa laytanii shallaytadeede kuntu ahaadeena turaaban ciid ahaadeena, ciidda aan la xisaabinaynin oo kale haa iyo xoolahaas oo kale haddaan noqon lahaa ayuu tabaninaya. Marka Ilahay intaan dambe wuxuu ku sheegay suuradda maxaa la yidhaahdaa yowm alqiyaama ayaa mar labaad lagu soo noqday. Ilaahayga cataagaas mu'miniinta siiyey oo liibaanta siiyey oo beeraha iyo cinabka siiyey oo xaasaskaas wan wanaagsan oo qurxoon siiyey oo ma aragtay koob khamreedka iyo cabitaanka wanaagsan siiyey iyo jannadaa aynan ku dhex maqlaynin wax laqwi ah iyo wax antarabaqash ah, abaalmarin ayaa la abaalmariyey yuri Ilahi subxana wa tacaala. Jazaan abaalmarin ayaa la abaalmariyey oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, cataa'an siisma ah, xisaaban ku filan. Rabbiga siiye waa kuma? Rabbi samaawaati rabbigii samaawaadka weeye, wal ardi iyo dhulka iyo wamaa baynahuma waxa u dhexeeya, arraxmaani allaha naxariista badan ah. Laa yamlikuuna hanan maayaan minhu alla xaggiisa khitaaban hadal, oo qof Ilaahay la hadli karo maalinka ma jiro ilaa qof Ilahay u ogolaad moogi. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu malakul Jibriil uu istaagi doono iyo walmalaaigtu malaaigta, walmalaaikatu iyo malaaigta. Malaaigta uu ka mid yahay laakiin waa ashrafu lmalaa'ika, gooni baa loo xusay sida suurat ina anzalnahu fi leylati alqadri aan kusoo maray. Safan safaf xaal ay yihiin, laa yatakalamuuna hadli maayaan khalqigii ilaa man qof moogii adina uu ogolaaday lahu asaga arraxmaanu allaha raxmaanka ah, wa qaala yidhi sawaaban hadal toosan oo sawaab ah yidhiyo adduunka markuu joogay maaragtay kalimatu tawxiid iyo camal falkeeda iyo caqiidadeeda saliimka kusoo dhegay. Dalika kaasi alyowmu maalinkii weeye alxaqu ee xaqa ahaa. Faman qofkii shaaa doono ittakhada wuxuu ka yeelanayaa ittakhada wuxuu ka yeelanaya ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban meel loo noqdo. Intaa kadib wuxuu yidhi Ilah subxana wa tacala inaa anagu andarnaakum waxaan idinkaga digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma maalin weeye yanduru lmar'u qofku uu eegi doono oma uu arki doono maa shaygii qadamat ee hormarisay ee yadaahu labadiisa gacmood ay hormarsadeen, wayaquulu uu odhan doono alkaafiru gaalku yaa laytanii shalaytadayde kuntu ahaadeena turaaban ciid iyo turaab ahaadeena, sidaasuu leeyahay. Walciyaadu billah. Ilah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqo oo Ilahay subxana wa tacala uu jannadiisa iyo liibaanta uu gelinahayo inuu Ilahay naga dhigo. Tafsiirka Qur-aanka aan soo akhrinayna Ilahay inuu nagu anfaco oo Ilahay subxana wa tacala kuwii barto oo ku camal falo oo ku tadaburo uu naga dhigo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa dowladii tafsiirka juz cama. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed wajazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.